Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida arrin dagaal toos ah oo markaasi caawa uu kaga dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xamse gudaha magaalada Laascaano, taasi oo hadda uu ku dhawaaqay in wuxuu ugu yeedhay maamulka SSC buu yidhi Khaatumo uu yahay mid ka mida maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo la mid noqon doona buu yidhi maamul goboleedyadii hore usii jiray. Iyo dhawaaqaasi caawa ka soo yeedhay ninka Xamse Marxuum la yidhaahdo oo ah markaa ku dhawaaqid dagaal ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladda fadhiidka Soomaaliya mas-uulkaasi ugu sarreeya ku dhawaaqay caawa. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta warar kale oo iyaguna sheegaya arrinkan uu ku dhawaaqay Xamse inaanu ahayn arrinkii uu Xasan Sheekh xalay toole uu ka hadlayay ee uu lahaa halkaa nabadayn buu u tegey iyo markaasi maxaabiis la isweydaarsanayo. Haddaba waxaa la sheegayaa in hadda ninka Xamse la yidhaahdo caawa hadalkaa uu ku dhawaaqay khasab lagaga dhigay baa layidhi, oo dhafoorka qori lagaga qabtay, kaasi oo kooxaha huwantee Laascaanood ku sugan ay markaasi ay laba kala dooransiiyeen inuu markaasi dhinto iyo inuu markaa ay dilaan iyo inuu ku dhawaaqo maamul magaaladaasi Laascaanood maamul goboleed lagaga dhawaaqayo oo lamida buu yidhi maamul goboleedyada Soomaaliya. Haddaba sida oo kale howlihii nabadda ee markaasi iyo wadahadaladii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo hadal qaaday inuu doonayo la yeesho kooxaha markaa huwantee Laascaanood ku sugan ayaa sida oo kale lasii fogeeyey. Ninka la yidhaahdo Abiib Tamacad ee guddoomiyaha baarlamaanka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa caawa isaguna ku dhawaaqay oo yidhi wax wadahadala oo lala geli karaa ma jirta buu yidhi Somaliland ilaa ay ogolaadaan in laba maamul iyagoo ah ay markaa wada hadlaan buu yidhi. Taasi oo ah tallaabo kale oo markaasi dagaal kale oo markaa xagga diblomaasiyadda ay Somaliland kusoo qaaday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka dhinaca aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna hadda Maraykanku siinayey oo sii karaar qaatay, waxaana hadda tallaabooyinka horumarka leh ama howlgallada xagga aqoonsiga laiskugu diyaarinayo ayaa durtabo bilaabmay maanta. Waxaa la sheegayaa in safaaradda goobta uu ka dhiganaya Maraykanku magaalada Hargeysa dhulkii lagu wareejiyey oo markaasi loo qoondeeyey mas-uuliyiinta Maraykanka ay ka dhigan doonaan safaaradda uu Maraykanku ku yeelan doono Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda Hargeysa. Iyo dhammaan warbaahintii waaweyneyd ee caalamka oo hadda hadal haysa in Maraykanku aqoonsigu siinayo Jamhuuriyadda Somaliland hadda laysku diyaarinayo. Waxaa kamid ah warbaahinta ugu waaweyn ee Ruushka ee Sputnik, qaybta wakaalada wararka loo yaqaano Sputnik, oo markaasi iyadu faahfaahin weyn ka bixisay aqoonsiga Somaliland uu siinayo Maraykanku, iyo sidoo kale Aljasiira oo laftarkeedu dhawaaq dheer oo qayladhaan u ekaa markaasi ku sheegtay inuu Maraykanku aqoonsi buuxa siinayo Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda uu soo dhowaaday. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
In SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa hagaagkaasi waa ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ninka la dhahdo Xamse Cabdi Barre ama Xamse Marxuumka loo yaqaano, oo caawa markaa fiidkii ku dhawaaqay hadalkaasi aada maqlayseen, kaasi oo magaaladii Laascaanood uu yidhi waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo markaasi maamul goboleedyada kale lamid a. Tan oo ah markaa arrin aan isqabanayn marka distoorka waxay ugu yeedheen ay dhigteen loo eego, laba gobol iyo badh wixii ka badan ayaa markaa maamul goboleed loo aqoonsan yahay ay markaasi sharcigoogu yahay. Tani waa sharci jabin wixii ay dhigteen. Ta kale, hawshii uu sheegay Xasan Sheekh inuu soo dirsaday Xamsena waa mid burinaysa, oo Xasan Sheekh waa kii xalay lahaa waxaan u soo dirsanay inay markaasi howlaha nabadda ka shaqeeyaan oo maxaabiistana isweydaarsadaan kooxaha huwanta iyo markaasi xukuumadda Somaliland. Labadiiba markaasi arrinku wuu ka hor imanayaa, waxaanuu egyahay in isbedel weynu ku yimid. Isbedelkani haddaba xaggee buu ka yimid ayaa la isweydiinayaa. Arrinkan oo markaasi.
Ka dhigay sidii ay kooxaha huwanta ahay markaa iska niyeysteen. Xalay Xasan Sheekh markuu arrinkaa ku dhawaaqay, uu yidhi howlo nabadeyn aan usoo dirsaday iyo maxaabiis la iswadaarsado, waxaa dhacday in xaaladu jiq ku noqotay markaa, oo la sheegay in kooxaha huwantu ay gadoodeenba oo markaa inay Xamse xitaa khaarajiyaan ay ugu talagaleen. Sidoo kale garaadadu waa ku xitaa qayliyey, ninka Garaad Mukhtaar la yidhaa iyo waa kuwii lahaa markaa Xasan Sheekh dhabarku ka tugtay ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa la sheegayaa nimankii isimadii Daaroodku dhamay inay markaa cadaadis kusoo saareen oo yidhaahdeen: "Xamsow, ama marxuum baad noqon, hore naanaysta kuugu baxday, ama maanta ninka Hawiye magaratay sheegay inuu adiga kuu talinayo oo danihii Daaroodkeed iyo maamul goboleedka ay doonayeen diidan ayaad u hogaansamay. Marka waqtigu waa iska gabagaba dowladnimadu," baa layidhi, ayay ku yidhaahdeen marka, oo hadda awoodna ma laha Xasan Sheekh, waqtigiina waa ka dhammaaday. Marka magac kaga tag meesha, maamul goboleedkana ku dhawaaq, ama sharci ha ahaate ama sharci darra ha ahaatee. Marka nimanka garaadadaba kusoo riixay ayaa sida oo kale la sheegaya. Wararka kale qaarkoodna waxay sheegayaan in isaga laftarkiisuba fashidan ugu talagalay oo uu arkay waqtigu maadaamuu gabagaba yahay inuu dadkii Daaroodka ahaayo dee magaca marxuumka u bixiyey uu magac kaga tago oo markaa maamulka cantatabka halkaa kaga dhawaaqo, oo fajidan uu soo dejistay markii horeba. Si kasta ha ahaatee, ninkan markaa ra-iisul wasaaraha sheeganaya ee dowladda fadhiidka Soomaaliya taytalkeedii wataa, waxa caawa uu ku dhawaaqay waxay tahay dagaal cad oo tooso sidoo kale uu Jamhuuriyadda Somaliland kaga hor yimid, oo markaa ay xaaladu tahay in amnigii iyo dhulkii iyo xuduudihii iyo moogtahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadgudub weyn ay ku tahay, taasi oo ah declaration of war, inuu markaa ku dhawaaqay dee dagaal ninkaa ra-iisul wasaaraha sheeganaya ka dhana qarannimada Somaliland. Marka haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland siday uga jawaabayso hadda iyada ayay kolley dee moogtahay u taallaa, inkastoo de madaxweyne Ciro shalay tolaba sheegay in tallaabooyin adag la qaadi doono, beesha caalamkana ugu baaqay in howlihii dadaaladii nabadda ee ay wadeen iyo moogtahay xitaa qaramayntii ciidankii uu sameynayay iyo moogtahay ciidamada madaniga waxaasoo dhan inay ahayd iyo ergooyin uu diray in kooxahaas imankaa huwanteeda Sacaanood jooga inuu wadahadal nabadeed la furo uu doonayay, laakiinse ra-iisul wasaaruhu kusoo dhexdhacay. Hadda kusoo dhexdhicidii buu kaga sii dhabeeyeybo, markaa maamul baabuu aqoonsaday. Wuxuu leeyahay xitaa mogtay khudbadiisu way sii socotaa, waxaa kaloo ku dhawaaqaya uu odhanayaa dhulkani waxa weeyaan maamul goboleedyada kale Soomaaliya uu lamid yahay buu yidhi. Sida oo kalena waxa uu sheegaya uu odhanayaa dhul lagu muransan yahay ma aho, Somaliland iyo Puntland toona kama mid aha buu odhanayaa. Aduu xitaa meeshuu kasii faanfaanaya ayuu wuxuu Farmaajihii samayn waayeen Cabdiweligaas ayaan sameeyey buu odhanayaa, oo moogtay qararac buu kasii akhriyayaa meesha. Adigu calaa kulli xaal, xaaladda halkaasi hadda kasoo foodle waxay noqotay markaa hadda in ay badheedhay dowladda fadhiidka Soomaaliya. Dadka moogta siyaasadda u kuurgolaan waxay leeyihiin Xamse iyo Xasan labaduba way isloogyihiin filinkan ee moogtahay mar Xasan Sheekh ba carab laalaadin sameynayo, wadamada beesha caalamka iskaga dhigaya nimaan kula soconin, laakiin wuu kula socdaaba ayay sheegayaan. Waayo Hawiyaa diidan maamul Daarood, sheekadaas way hadhay. Maamulkii koowaad ee aqoonsadayba waxau noqday maamulka Galmudug ee markaa Hawiye. Nimankaasaaba aqoonsiga imka ku dhawaaqay isla caawa oo yidhi maamulka dee halkaa Cantatabke uu kaga dhawaaqay ninka Xamse Marxuum Laascaanood ayuu yidhahdeen markaa maamul rasmiyaan u aqoonsanay. Waxay noqdeen maamul goboleedkii koowaad ee markaasi ka tirsan dowladda fadhiidka Soomaaliya markaa maamul ahaan u aqoonsadaba waxa uu kaga dhawaaqay ninka Xamse la yidhaahdo Laascaanood. Calaa kulli xaal, hadda adaba waxaa jirta in ay tahay dagaal bareedh ah oo markaasi qarannimada Somaliland ka dhan ah oo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay markaa adeegsanayso. Sidoo kale waa kaarkii ugu dambeeyey ee markaa kula dagaalamayso dee aqoonsiga Somaliland, laakiin marka dhinaca la eego waxba kama qaadi karaan aqoonsiga Somaliland. Magaalada yaroo dee kaga dhawaaqaan dee maamulkaasina halkaa waxba aqoonsiga Somaliland waxyeelo uma geysanayso, laakiinse ilaalinta dhulka iyo moogtay qarannimada Somaliland iyo distoorka ayaa markaa ku xusan tahay xuduudaha moogta Somaliland in la ilaaliyo oo la difaacay tahay. Marka qodobkaasi distooriga ah ayuunba in ay xukuumaddu markaa ay ku dhaqanto iyo difaacdo ay noqonaysaa. Laakiinse dadaalada aqoonsiga ee markaasi hadda Somaliland ay raadinayso, propagandada ay Soomaaliya faafinaysa leeyihiin waxbaanu ku joojinayna aqoonsiga.
Taasi waxba kama joojinayso aqoonsiga Somaliland. Howlihii Maraykanka iyo mogtaha Somaliland udhexeeyeen hadda si guul ayay u socdaanba. Safaaraddii goobtu ka dhigan lahaana markaasi hadda waa loo diyaariyey baa layidhi maantaba, oo mas-uuliyiinta Maraykanka waa loo qoondeeyey dhulkii ay safaaradda ka dhigan lahaayeen. Qodobada kale markaa Maraykanka iyo Somaliland ay ka wada shaqeynayaanna hadda xidhiidh ayaa socdo markaasi, kaasi oo hadda markaasi dee aan saxaafadda loo soo bandhigay, laakiin maalin dhow aqoonsiga Somaliland waa lagu dhawaaqi doonaa. Ama ha necbadaan ama ha jeclaystaan, ciddii jecel iyo ciddii necab, oo kii madaxweynaha Somaliland Ciro shalay lahaa dhawaaqa waa maqli doonaan aqoonsiga Somaliland, guushuna way dhowdahay. Barnaamijka intaas ku dhan yahay, nabadgelyo.